Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka ciidanka iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa caawa kormeer howleed ku tagay dhammaan goobaha loo asteeyay doorashooyinka ee la geeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo hubiyo habsami u socodka shaqooyinkooda. Taliyaha ciidanka, ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha la socotay oo uu taliyaha qaybta ka mid ahaa ayaa kormeerkooda ku tagay xarumaha degmooyinka Cabdilcasiis, Shangaani, Xamarweyne, Warta Nabadda, Dayniile, Dharkeenley, Kaxda iyo xarumo ay ka mid tahay xarunta Jaamacadda Ummadda, kuwaas oo dhammaan ka mid a goobaha loo asteeyey in ay codbixintu ka dhacdo biri hadduu Alla idmo. Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka Sarreeyo Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa ugu horeyn warbixino ka dhageystay dhammaan goobaha ay tageen saraakiisha hogaamisa ciidamada ku sugan xarumahaas, kuwaas oo taliyaha uga warbixiyey diyaargarowgooda ku aadan doorashada la filayo inay biri ka dhacdo halkaas hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha uu hogaaminayo oo uu taliyo ku-xigeenku ka mid ahaa ayaa u rajeeyey ciidanka ku sugan goobahaas ay codayntu ka dhacayso biri hadduu Alla idmo inay ku guulaystaan waajibaadka loo igmaday oo ah in dadku si nabadgelyaha codkooda u dhiibtaan.